Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanta oo aad had iyo jeer kala socon jirteen telefishinka Somali News. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa tusaalaha jacaylka, haddii Eebba idmo. Waxaana idinla socodsiinayaa, saaad iiga barateen, anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Jimcaale. Waa hagaag, daawadayaal, maanta barnaamijkeennu waa tusaalaha jacaylka. Waa hagaag. Jacaylku waa rugniga ugu baaxadda weyn ee adduunka yaalla ee maanta ummadda inteeda badani ka hadasho. Waa ka loogu hadalhaynta badan yahay, cid walibana istidhaahdo, "Alla Ilaahay, maad wax ka tidhaahdid," dhallinyaro iyo waayeelba. Hase yeeshee jacaylku isbeddel ma lehe, waa un isagii, waxse kala duwan siyaabaha looga hadlo, gaar ahaan dadkii hore ee Soomaaliyeed iyo abwaanada maanta jooga iyo dhallinyarada ku heelan ee ku feegan wax ka sheegga jacaylka. Waa hagaag. Tusaale ahaan, marka ugu horraysa jacaylku waa nooca aynu ka sheekaynay, hase ahaatee waxaa la isku gefsan yahay oo la isku maandhaafsan yahay siyaabaha looga hadla ee loo soo bandhigi karo, maadaama uu yahay shay macnawiyahoo aan muuqanayn, ishuna qabanayn. Waa hagaag. Jacaylku ma laha muuqaal, sida aynu hore u soo sheegnay. Qarnigii 20aad toddobaatameyadiisii, qarnigii 20aad toddobaatanaadkiisii, qarnigii 20aad toddobaatanaadkiisii, fanaan fanaaniintii Soomaaliya ka mid a ayaa wuxuu tiriyey hees, qaaday hees, heestaasoo haddeer anugu aanan garanaynin abwaankii sameeyey, laakiin fanaanka qaaday uu ahaa Salaaderbi ninkii la odhan jiray baa. Macnaheedu wuxuu ahaa: "Midab lagu gartiyo waxaan muuq lahayn ayuunbay mirtee, moogiyo jacayl, moogiyo jacayl waa maxay?" Markaasay yidhaahdeen: "Ama waa macaan ama waa khadhaadh, kolba waa siduu kuu soo maree." Sidaa la'aadligeed waxaynu arkanaa jacaylku muuqaal iyo midab lagu garto ma laha, maadaama uu yahay shay macnawiyahoo aan muuqaal lahayn. Waa yahay. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, shayga macnawiga ah marka la soo bandhigayo baahi intee leeg buu qabaa oo kaga duwan yahay shayga muuqaalka ahe ummaddu inteeda badan ay arki karto oo marka aad u tilmaamayso aad farta ugu fiiqi karto? Ilee shaygu hadduu macnawi yahay farku fiiq ma laha oo wax dadku arkayo ma laha. Waxaynu odhan karraa wuu ka baahi weyn yahay shayga muuqaalkaa marka la soo bandhigayo shayga macnawiga ah ee aan ishuna qabanayn, gacantuna taaban karaynin. Waa hagaag. Bal haddaynu eegno abwaanadii ama halabuuradii hore ee Soomaaliyeed mid ka mida oo doonayay inuu jacayl isaga hayay ka warramo sidaa uu u soo bandhigay, waana ninkii la odhan jiray Cilmi Ismaaciil Liibaan ee ku caanka ahaa jacaylkii naanaystiisu ahayd Cilmi Boodhari. Horeynu waxaynu u soo sheegnay barnaamijkeennan kii ka horreeyey inuu mararka qaarkood soo qaatay gabay isagoo hurda Hodan u timiyo, kolkii uu toosay markii uu waayey uu ku faallaynayey wixii uu hurdada ku arkay. Wada dooni mayno gabayga oo tiriibkii horeynu tirinnay, laakiin waxaynu eegaynaa sida uu u soo bandhigay. Oo sideebuu u soo bandhigay? Shayga macnawiga ahi wuxuu u baahan yahay tusaalayaal dadka la siiyo oo ah ashyaa muuqaal leh oo ay fahmi karayaan oo la macnaa waxa qarsoon oo loo soo barbar dhigo. Waayahay, tixdiisii oo ahayd "Sidii geel haraadoo wax badan hawdka miranayey", waxaynu odhan karraa waxaa ku jiray toddoba ekeeye oo isbarbar dhigaya shaygan macnawiga ee laabta Cilmi ku jira iyo waxa muuqaalkaa ee uu inoogu fasirayo. Toddobada ekeeye, 14-ka ekeeye ee ku jira, toddobada ekeeye ee ku jira tixdiisa gabayga waxay isu soo barbardhigaysaa 14 arrimood oo toddobana muuqaal tahay, toddobana ay tahay macnawi oo kuwa qarsoon ay yihiin. Sida haddaba kuwa qarsoon loogu fahmo kuwa muuqaalka ee uu soo qaatay, aynu eegno ekeeyayaasha uu isticmaalay. Sideedaba ereyga ekeeyaha la yidhaahdaa waa sidii ama waa sida. Waayahay, Cilmi Boodhari wuxuu idhi: "Sidii geel haraadoo wax badan hawdka miranayey oo hara la soo joojiyo, kuraygu heegaayo oo hoobay loo qaaday iyo hadal walwaaleedka, kolkaad Hodan tidhaahdaanba waan soo hinqanayaa." Sidii geel haraaday, ereygaa ekeeyaha sadarka hore la geliyey sidii wuxuu isbarbar dhigay laba baahiyoodoo midna tahay ta geela oomani qabo, midna tahay ta Cilmi qabe ee jacaylka.
Bal haddaynu eegno tixda qaybteeda dambe, ekeeyayaasha uu ku isticmaalay waxaa ka mid ahaa u haylhaylay gogoshii sidii halablihii ar. Labadan ekeeyahani wuxuu isbarbar dhigay xanaaq ah ka libaaxa markuu wax dilayo sida uu wax u caware u jeexjeexa ah iyo xanaaqa Cilmi laabtiisa ku jira ee xanaaqa jacayla ee qarsoon si uu u muujiyo ayuu soo qaatay xanaaqa libaaxa oo la yaqaano. Wuxuu isbarbar dhigay ekeeyahaasi laba xanaaq. Ekeeyaha ku xigaa wuxuu isbarbar dhigay laba canaanood oo ah ta qarsoone Cilmi qaba iyo ta muuqate eh u haylhaylay gogoshii sidii halablihii are siday iga halleeyeen maryaha hiifay oo tumay. Waa hagaag. Ekeeye kale ayaa wuxuu isbarbar dhigayaa laba hami oo ah uu yidhi u hamiyey sidii wiil la dhacay kadinkiyuu haystay, nin geeliisii la dhacay sida uu u hamiyo ee u fekero iyo Cilmi jacaylka uu qaba hamiga uu ku riday buu taana isku barbar dhigay. Waa hagaag. Wuxuu kaloo sadarka xigaa isbarbar dhigayaa ekeeyaha ku jira laba filasho oo ah u handaday sidii geel biyaha hoobay loo yidhi, geel biyaha loogu jawaabay oo soo durdurinaya lase celinayo, iyo Cilmi jacaylka uu qabee baahida hodan ah filashada goortii ay u timi uu moodayey inay dhab tahay ayuu isku barbardhigay labadaa sadarna. Ekeeyaha xigaa wuxuu isbarbar dhigayaa laba ciil oo ah u hagoogtay sidii geesi ay niman ka hiisheen, nin geesiya oo la isugu tago rag badani wada dilay sida uu ciishooday iyo ciilka jacayle Cilmi qabo. Ereygaasaa isna isbarbar dhigaya sidaas oo kale ah. Waa hagaag. Sadarka ugu dambeeya ee uu ekeeyaha ku soo qaatay wuxuu isbarbar dhigayaa laba oohinood oo ahaa u hiiqleeyey sidii naag la yidhi huray dalaaqdii. Waxay ila tahay, daawadayaal, wax si ka xeel dheer oo jacayl loo soo bandhigi karaa ma jiro marka uu ku soo qaatay Cilmi 14 shay oo toddobana macnawi aan muuqan tahay, toddobana muuqaal ay leedaho dadku yaqaano, si uu u fahamsiiyo toddobada qarsoon. Tusaalaha jacaylku dadkii hore aad iyo aad buu ugu xeel dheeraa. Bal haddeerna aynu eegno abwaankii weynaa ee la odhan jiray Qamaan Bulxan. Ninkii la odhan jiray Qamaan Bulxan waxaa laga guursaday qof dumara oo uu qabay mar ay dhibaa doonatay. Dadkuna berigaa wuu kala fogaa oo lug badan baa loo mari jiray. Ciddu markay sadcaalaso dadka ka durugsana ay beledkiisa ka kaaftoomi weydo. Sidaa daraaddeed gabadhu maadaamay ahayd beel kale waxay gashay sadcaad dheer oo lugeed. Berigaasina waddanka wax isgaadhsiinahay ma ay jirinin. Qofkuna marka uu kaa tegey iyo marka uu kuu yimaado wax u dhaxeeyaa ma ay jiri jirinin. Hase yeeshee gabadhii markay muddo badan sii maqnayd inta aanay soo laaban ayaa waxaa loo geeyey war beena oo ah ninkii Qamaan Bulxan ahaa inuu dhintay. Sidaasay ugu nagaatay gurigoodii maadaama ninkeeda geeridiisii loo soo sheegay. Markii ay ciddo baxdayna nin kale ayaa iska guursaday iyada oo Qamaan Bulxan nool yahay oo uu sugayo. Qamaan kolkii loo sheegay in naagtiisii nin kale qabo wuu qaadan waayey. Warkii wuxuu u arkay inuu yahay mid beena oo aanay waxba ka jirin. Hase yeeshee wuxuu ka maarmi waayey inuu diro dad sahanahoo soo ogaada xaaladdaasi, bal waxaa ka jira iyo sidaa ay tahay. Kolkii dadkii war labaad u keenay oo ah arrintaa inay wax ka jiraan, haddana qalbigiisu wuu rumaysan waayey ilaa isagu uu gaadhay meel uu ka yiqiinsado oo toos uu u wardoon tago. Markii uu soo laabtay gurigiisii ma imane, wuxuu yimi nin la yidhaahdo Haybe oo ay saaxiib ahaayeen gurigiisii. Waana qofka marka marxaladuhu ugu daran yihiin ee uu saaxiibka u baahan yahay. Saaxiibku wuxuu waa qof qaali ah oo wakhtiga xaaladdu kuugu adag tahay kula rogrogi karaa arrimahaaga oo isaga mid la mida aan la heli karin. Haybe markuu Qamaan u soo muuqday wuu ka hor orday, wuuna soo dhoweeyey. Wuxuu u diyaariyey gogo, biyo iyo caano uu diifta hore ku reebo. Intuu afka biyihii ku hayeyna wuxuu diyaariyey meeshii uu fadhiisan lahaaye uu ku nasan lahaa iyo gogoshii. Qamaanna wuxuu u sheegay inuu ka soo kaco meesha oo isku soo kala bixiyo gogoshan. Hase yeeshee Qamaan oo doonayey si deg dega inuu uga warramo dhibaatada haysata saaxiibkii ayaa gabay ku bilaabay oo wuxuu yidhi: "Gartay weeye Haybow inaan goro dallaadshaaye waxba gogosha haygeyn, hurdadu waygu Gebile." Rag wax gaadha gabadhii qabayoo guur nin lagu sheegay iyo gamas mariidnoo u galay goonjidii hilibka u gudboone, labadaa hal buu gamaa la diidaaye, aniguna geddii baanahay ee gogosha haygeyn. Loodii miirta shalay goosatay ee gaawo laga waayey ee gaadh istidhi baan ahaye gogosha haygeyn.
Geeyada baktiday kii arkay ee gudub u raadgooyey ee goobay madaxaan ahaye gogosha haygeynin nimay qaaxa feedhaha gashay oo malixi gaashaysay hadduu gama yidhaa maydhaqaan gocasho daynayna wad guddoonsay seedkana ninkaa guraya weeyaane aniguna gaddii baan ahaye gogosha haygeyn. Tixda haddaynu dib ugu laabanno, waxaynu eegaynaa tusaalaha uu u soo qaatay jacaylkiisa ninka la yidhaahdaa Qamaan Bulxan, oo ah iyagu qisooyin caan ah oo la yaqaano si loo fahmo marxaladiisa murugo inta ay leeg tahay. Waa hagaag. Mid waa qisada ah lo'dii miirta shalay goosatay ee gaawo laga waayey. Waxaa jirta xoolaha nimcoolaydee la dhaqdo, reer miyigu waxay yidhaahdaan waxaa u tala xun lo'da. Lo'du balli go'ay oo ay shalay biyihii ka laasatay ayay maanta iyadoo og inaan waxba ku jirin dib ugu noqotaa oo dabeetana biyo u raadsataa. Waa hagaag. Waxaa jirtay sheeko xariiro ahayd loobaa intay balligiioo go'an tagtay markay biyo ka weyday ee ay ka soo quusatay ka soo carrowday, kolkii ay jidka marasay ayaa waxaa ka hor timi lo' kale oo oon ahoo iyadu ku socota balligii, wayna iswaraysteen. Lo'dii oonka ahayd waxay ku tidhi lo'dii ka soo noqotay balliga, balligii ka warran, iyo jawaabtii oo ahayd wax biyo ahi kuma ay jirinin ee iskaga soo noqo, yaan meesha waraabe kugu laynine. Lo'dii waxay tidhi, mar haddaad adigu soo quusatay, anigu waxaan jeclahay inaan ku soo sabro oo iskaga soo quusto. Tii haddeer ka timi baa tidhi, tii haddeer ka timi baa tidhi, aniguna waan kugula soo quusanayaaye ina mari. Malaha qisadii Qamaan Bulxan kolkii uu war diray ee war u yimi ee uu rumaysan waayey isagii aaday, wuxuu isu arkay lo'dii balligii go'ay ogeyde haddeer intay ka timi ku tidhi waa kugula soo quusanayaa ta kale. Qisadaasi waa taas oo ina tusi karta waxaa Qamaan ku dhacay iyo siduu u filan waayey ama u rumaysan waayey warkii loo keenay ee uu cagihiisa ugu baadidoonka tegey. Qisada kale waxay tahay geenyada baktiday kii arkaye gurayay raadkeeda ee goobay madaxaan ahaye gogosha haygoyn. Waxaa jirtay nin hore oo Soomaaliyeed oo gabadh jeclaaday. Kolkii uu weydiistay reerkii gabadha ay ka dhalatayna waxaa lagu xidhay wax allaale wixii ay duunyo iyo hanti uu heli karayey ama haaban karayey. Markii uu geeyeyna waxaa la yidhi arrintu kaama dhamma ee xujaa kuu laaban. Taasina waa maxay markii uu yidhi? Waxaa la yidhi geenyada boodkaa eh ninka aad isku qabiilka tihiin ee hebel la yidhaahdaa leeyahay, geenyadaasaanu u baahannahaye noo keen haddaad doonayso gabadhayada inaannu kugu darno. Geenyada sida la sheegay nin kale wuxuu ahaa nin bakhayla oo haba yaraatee aan laga yaabin inuu geenyada ninka si sahalo ah u soo siiyo. Ninkii talaa ku cagaarantay, hase yeeshee wuxuu sameeyey xeelad ah inuu madaxa gamba madow ku xidho oo beriga hore caan ahaan jirtay. Mar haddii ninku madaxa gamba madow ku xidho nin la ciilay oo murugaysan inuu yahay oo loo baahan yahay in tolkii weliba ciilka ka biiyo. Intuu madaxa ku soo xidhay gambo ayuu yimid geedkii tolkii ku shiri jiray ee isugu iman jiray. Kolkii la weydiiyey waxa uu gambada u xidhayna wuxuu yidhi ilaa aad isu timaadaan iska furi maayo, idiinna warrami maayo. Markii laysu habar wacday ee tolkii ay wada yimaadeenna wuxuu yidhi gabadhii aan doonayey baa geenyada hebel ku xidhan, haddaan leey keeninna waan isdili. Dabeetana waxaa la yidhi naga war dhowr. Tolkii kolkuu shirayna wuxuu go'aansaday inuu hanti ururiyo si uu uga iibsado uga iibiyo geenyada nin kale. Ninkii geenyada ahaa kolkii la yidhi geenyada naga iibina wuxuu sheegtay hanti xaddhaaf oo geeyooyinka markaa iibka ah aanay jooginin, hase yeeshee waa laga maarmi waaye, waa laga siistay. Waa hagaag. Geenyadii baa ninkii la soo siiyey. Geenyadii kolkii ninkii la soo siiyey si uu gabadhii u doonto baa la yidhi gambadana fur, geenyadana kaxayso, gabadhaadiina raadso. Ninkii geenyadii ayuu soo fuulay. Jidka kolkii uu soo socday asuu u dhowaa meeshii reeraha gabadhu joogtay ay degenaayeen, goor duhurana amintu ay tahay, ayuu wuxuu arkay geed haraca oo qudhaca oo meel fiican ka baxayoo ris iyo rays, rays iyo darisba leh. Dabeetana dooxaduna tahay mid geeda leh, wakhtiguna duhuruu yahay. Wuxuu niyadda gashaday wakhtigu waa duhuroo reer miyiga caada ahaan rag ma joogo, gurigana ma habboona iyadaan rag joogin in aad tagtee, bal inta galabta ay noqonayso ee raggu soo carraabayo geed ka naseexo, geenyadana jeexan ku shakaalo. Haddii uu geedkii saaxday, geenyadiina jeexii ku shakaashay, intii uu hurday ayaa geenyadii libaax dilay. Casarkii kolkuu soo toosayna wuxuu u yimi raqdii geenyada oo intuu libaax ka dhargey weliba madaxii goostay. Ninkii wuxuu damcay naftiisa inuu qanciyo, hase ahaatee wuu ordayoo wuu baadidoon tegey. Raadgur buu ku daray, arluu orday, marba geelo la carrowsanayo iyo daduu meelku arko wuxuu weydiiyaa geenyo booda oo xarig jiidanaysa wax meeshan maray. Goor fiiday ahayd Oo uu cid u dhaadhacay geenyadase weydiiyey ayaa la gartay. Waxaa la yidhi, war miyaadan ina hebel ahayn? Waan ahay buu yidhi. Maxaa kaa lumay geenyo? Waxaa lagu daray laba nin oo geenyada ninka la raadiya. Waa soo dhowaadkii kolkay ahayd oo ay meel marayeen, asay daaleen. Markay meel fadhiisteen ayaa wuxuu ku yidhi nimankii, warbali dhegaysta, geenyada aynu doonayno halkaa meelabay raqdeedii taalla. Waa la qaadan waaye, labada gamcood baa la qabtay. War miyaad waalan tahay iyo balkaalina soo tus geenyada raqdeeda hadal ku ekaaday. Wax la soo socdaba goor barqa ah waxaa loo yimi geenyada raqdeedii oo meel taalla. Kolkii la weydiiyey ee lagu yidhi, war ma geenyada halkan aad ku aragtay ee raqdeedu halkan taallo baad nagu lugayso oo aadna naftaada ku halaagtay baadidoonkeeda? Wuxuu uu yidhi, war waxaynu doonaynay geenyadii ma ahayne, madaxii buu ahaa. Waa jacayl fogaaday. Sidaa la adligeed baa qabaanno ugu soo qaatay tusaale oo yidhi, geenyada bakhtiday kii arkay ee gudub u raadgooyey ee goobay madaxaan ahaye gogosha hay geynin. Wuxuu ku soo gebagebeeyey qaaxadoo aan berigii hore daawadeeda lahayn oo qofka qaadaa suu u dulug leeyahay uu ku dhiman lahaa, dadkuna iska weelduwi jiray oo uu guddoonsan jiray qofku geeri iyo dhimasho. Nimay qaaxa feedhaha gashoo malixi gaashaysay hadduu gama yidhaa maydha qaangocasho daynayne, wad guddoonsay seedkana ninkaa guraya weeyaane, aniguna geddii baan ahaye gogosha hay geynin. Daawadayaal, haddaba dadkii hore saasuu jacaylka u soo bandhigi jiray oo uga hadli jiray. Maanta jacaylka sida loo soo bandhigaa way ka duwan tahay sidaa hore, sababo jira awgood. Kow, waxaynu odhan karraa murtidii oo caatootay oo harraaday oo rafaaday oo meesha ku yaraatay iyo abwaanadii. Laba, dadkan hadlaya oo aan fahmo badan u lahayn shaygan ka hadlayaa inuu yahay macnaawi aan ishuna arag gacantuna qaban oo doonaya in tusaalayaal loo soo qaato iyo afbadhaynimo jirta intaba. Waana takaliiftay da'yarta maanta joogtaa inay arrinteedu noqoto igu soo carar iyo kaama maarmo. Maanta sida jacaylka looga hadlaa waa si ka duwan sidii berigii hore looga hadli jiray, sababo jira awgood. Waa kow, ta koowaad waxaynu odhan karraa murtidiioo caatootay oo dadkii murtida lahaa oo la waayey. Dadkii hore waxay si dhaba u fahamsanaayeen inuu waxaanay ka hadlayahan yahay macnaawi aan muuqan, si ay daba dadka u daadejiyaan ay tusaalayaal ugu beegi jireen dadka. Dadka maanta joogaa ma yaqaanaan shaygan uu ka hadlayaan inuu yahay shay macnawiya oo u baahan in tusaalayaal muuqaala loo soo qaato. Waana ta ku kaliftay da'yarta maanta joogta inay un ku soo ururiyaan arrintooda wax yaroo qaawan iyo maansabooliyo ah, waan kugu soo ordayaa, kaama maarmo iyo waaga xalay ii beryey iyo seexan waayey. Su'aasha ugu dambaysa ama sababta ugu dambaysa inuu odhan karaa sabab bay u tahayna waxaa weeye, jacaylkii berigii u hore wuxuu ahaan jiray wax run ah oo qofka soo maray iyo qiso dhacday oo dhab ah oo murtideeda iyo xigmaddeeda leh. Maantana jacaylka laga hadlaa 75% waa mala'awaal iyo been aan waxba ka jirin oo la mooday ilbaxnimo iyo sumcad. Daawadayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo suugaantu maanta halkaa ha inoo joogo. Intaynu kan mid limida ku kulmanno, waa Cabdilaahi oo idinle wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.